Daawade, sawirka gabadhan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, badinkiin waa laga yaabay baraha bulshada inaad ku aragteen. Gabadhan waa gabar baahiyaha gaarka qabta, balse in muddo ah waxa ay sugaysay carruur ay koolkooliso, balse markii ifka u yimaadeyna waa uu ka saqiiray. Haddaba gabadhan ayaan rabaa sida ay dadku baraha bulshada ay uga falceliyeen ayaan rabaa, weliba sidoo kale muuqaal kooban ee iska soo duubtay ayaan halkan rabaa inaan idinkula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkanna tir 3 jeer sheergaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga cusub ee Cabdiraxmaan Lisbon. Waxaan idinkaga codsanayaa saaxiib yaal inaad page-kan soo follow garaysaan, like garey muuqaalkan haddii uu marba ku soo gaaro, qaybta hoose commentskana gabadhan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, saqiir janaad a markaasi caruurteedana inuu Ilaahay uga dhigo aan ugu duceyno. Gabadhan halkan kaaga muuqato magaceedu waxaa la yidhahdaa Firdowso, balse waxa ay ku magac dheer tahay Indha Qalbi. Baraha bulshada ayay caan ka tahay. Weliba waa gabar baahiyaa gaarka qabta, waa gabar baahiyaa gaarka qabto. Aragga ayay la-dahay, balse laakiin dadku haddii araggu ay la-yihiin qalbigu ma la-ahan. Waa qof wax garad ah, wax taqaano, waxna baratay, Alla iyo rasuulna ay taqaano. Waa gabar runtii maaragtay diintana aada ugu fiican ayay gabadhan tahay. Balse gabadhan in muddo ah waxay isqabeen wiil oo iyada markaa u dhaxday. In muddo ah waxa ay raajicinaysay in ay awlaad ay hesho, balse laakiin markii awlaad uu Alle markaasi siiyeyna calaf uma aysan yeelan in ay markaasi caruurteeda ama cunigeedii uu u koro oo u weynaado, balse waa uu ka saqiiray. Si weyn ayaana baraha bulshada u qabsatay. Samir iyo iimaan Allaha markaasi ka siiyo cunigaas yarka ah ee ka saqiiray. Fardowso oo markaa ku magac dheer Indha Qalbi iyo saygeeda waxay horey markaasi uga saqiiray gabar, halka maantana ay markaasi ka saqiirtay ama ka saqiiray cunug yar oo runtii maaragtay wax yar un ayuu dhalanaa oo Alle ayaana maaragtay ka jeclaaday. Mararka qaar adigoo maaragtay waxyaabo markaasi baahiyo gaar oo qaba, haddii waxyaabo qaar ay iskaa markaasi aadaan, ha u malaynin in maaragtay adigu markaasi ama qofkaasi in uu iimaankiisa inuu yaraado ma ahan. Gabadhan muuqaal ee iska soo duubtay waxa ay sheegtay inuu maaragtay Alle uu maaragtay uu siiyey, haddana uu isaga ka jeclaaday. Inkastoo dadka siyaabo kala duwan ay uga falcelinayeen, haddana naf walbo way geeriyoonaysaa oo geeridu way dhaminaysaa. Balse laakiin gabadhan waxay taqaanaa qadarta Alle iyo weliba sidoo kale in caruurteeda maaragtay iyadoo maalmo qura haysto, weliba hore ayaa wax uga saqiiray ama markaasi uga geeriyooday, keedii labaad ayaana sidaasi ku markaasi uga saqiirtay. Dadka qaar ayaana markaasi waxyaabo commentiyo qalqaldan u soo qoraya gabadhan walaasheena ah inuu maaragtay iyadana qalbigeeda u dejiyo oo awlaad kale oo maaragtay inuu Ilaahay ku arsaqo oo markaasi uu siiyo. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, muuqaalkan sii share garay si meelo fog u gaaro, page-kaygana soo follow garay. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanadiin.